Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlusunna Waljamaaca ay u doorteen madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu digniin ka soo saaray doorashada maanta ka dhaceysa Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, sidoo kalena ahna garabka Al-Sunna ay u doorteen madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu soo saaray qoraal loogu digayo qabsoomidda doorashada maanta ka dhaceysa Dhuusamareebe iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in arrimihii masiiriga ahaa ee Galmudug ay mugdi sii gelinayaan, islamarkaana dad dano gaar leh ay qalalaaso ka wadaan deegaanada Galmudug. Qoraalkan Sheekh Shaakir oo loo diray beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo ogeysiiyey in haddii doorasho maanta ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, dhibaatada ka dhalata ay mas-uuliyadooda qaadi doonto dowladda Soomaaliya.